Aabbahay waxaan kaga shakiyey in uusan i dhalin, aanan ahayn gabadhiisa. Haddaba maxaa keeni kara ayaa isleedihiin gabadhan in ay aabbaheeda kaga shakiso inuusan ahayn aabbaheeda, niyeysatayna Ilaahayna u bariday in uu wejigeeda ka hor leexiyo, uu ka fogeeyo nolosheeda? Haddaba walaalahayga qaaligaa, gabadhan aabbaheeda sababta intaan ka gaarsiisay maxay tahay ayay kula tahay? Muuqaalka ku daawo bilaaw ilaa dhammaad. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaayaan ku leenahay. Haddaa hore noola joogi jirtayna sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaanaa rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu koraysa aad channelkeena soo booqayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka aad dhac ku siisid, gambaleelkana aa furto, like-tana muuqaalka aa saarto, asxaabtaadana aa la share garayso. Wixii ra'yigaaga ah iyo wixii aad ka fahantay qisadana hoos aa noogu reebto. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Walaalaha cusub ee hadda channelkeyga kusoo biiri iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa qiso, muuqaal cusub waayo, waa anu walaashiina Muna ah. Qisadana waxaa nala qaybsanaysa abaayo Soomaaliyeed ee channelkeena ku xiran oo ay ku dhacday, oo qisadeeda maanta jecleysatay in ay nala share garayso. Haddaba maxaa ku kalifay gabadhan aabbaheeda in ay ka shakiso inuusan ahayn aabbaheeda? Heerkaas maxaa gaarsiiyey ayaa isleedihiin? Abaayo waxay leedahay, hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen dad miiga ku dhashtay amaba maxay ahayto baadiyaha ku dhashtay. Aabbahay iyo hooyadeena waxaa isku daray ayay leedahay waalidiin, yacni waalidiin ayeeyi iyo abkoo iyo yacni waalidkeeda waalidkii dhalay ayaa isku daray aabbaheeda iyo hooyadeeda. Waxa ayna isku guursadeen ayay leedahay baadiyaha. Baadiyihii markii ay kasoo tageen kadibna waxay imaadeen magaalada Muqdisho si markaas noloshoodii ee magaalada Muqdisho ugu sii wataan. Waxay leedahay cunuga ugu horeeyay ee u dhashtay hooyaday iyo aabbahay wuxuu ahaa aniga ayay igu curteen ayay leedahay. Waxaa dhacday hooyaday in ay dhowr sano wax caruura ay dhalin aniga gadaasheeda. Aabbaheena wuxuu go'aansaday in uu guursado xaas labaad. Xaaskii labaad uu hooyaday la guursaday, sababtana waxay tahay maadaama ay hooyaday dhashi yacni ay ka raagtay amaba ay kasoo daahday, sidaas darteed ayuu u guursaday aabbahay xaaskii labaad. Eedaday waxay leedahay aabbahay waa ay u dhaldhalaysay intaas. Ilaahi subxaana watacaala dhowr sano kadib markii ay kasoo wareegatay hooyaday muddo 8 sano ah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur. Uur ayay qaaday. Waxay leedahay sanadkii markii uu dhammaaday, waqtigii dhalmadeedana la gaaray, hooyaday waa ay dhashay. Ayada iyo wixii ay dhashayna waa ay isla geeriyoodeen oo waa ay umuul raacday. Cunugeedii iyo ayadaba hooyaday maalinkaas waa ay geeriyoodeen. Maalinkaas waxay leedahay aniga waxay ii ahayd maalin aanan ilaawi karin nolosheeda, farxaddeydii, hooyadeydii, naxariisteydii, wax walbo waa ay iga tageenay leedahay, anigoo weliba aad iyo aad u yaray tiro oo da-deedana ay tahay 10 sano. Haddaba waxay leedahay waxaa dhacday in markaas eedaday lay keeno oo eedaday iyo walaaladay aan la noolaado. Aabahayna shaqadiisa waxay ahayd dadka wado baabuurta waaweyn ee magaalada gobolada aado, keeno qudaarta amaba dadka rakaabka ah qaado ee geeya gobolada. Yacni dhowr maalin oo ku maqnaana. Waxaa laga yaabaa ay tiri bishii in uu laba mar kaliya uu kasoo degto shaqada, yacni uu guriga yimaado. Gabadhii waxay tiri aniga markaas waxaan la noolahay eedaday. Eedana waa ogtiin. Haddaba eedadeed say ola dhaqantay gabadhan? Waxay dhahday eedaday guriga waxay igaga dhigi jirtay in yacni bahal uu ku jiro gurigii oo dhan, way iga cararsiin jirtay tiri bannaanka inaan ku cararo kaliya. Taasna maxaa keentay? Gabadhii wax naxariisa guriga waa ay ka weysay. Waxay dhahday 24-ka sac waa lay garaacayay tiri, howl walba guriga anigaa qabanayay tiri. Waxay tiri badarka anigaa tumaayay dhahday. Waxay tiri biyaha anaa soo aruuraya tiri, anoo 10 jir eh ah. Waxay tiri 20 la biyo ay leedahay soo qaad. Ma 20 la biyo soo qaadi kartaa cunug yar oo 10 jir eh? Naxariista Ilaahay qoftan yacni sidoo oga qaaday cunug yar. Hadda waxaa fiican xitaa haddaa eeda tahay, hooyaa tahay, jirkaaga waxaa kasoo go-ay inaa waxyar naxariis xitaa ah cunuga kale aa u fidisid. Haddii aadan dhalin xitaa laga yaabo cunugaaga inuu asagana muteysto Noloshaan oo kale ma jeclaan lahayd marka adiga in lagu sameeyo? Taas waa maya. Gabadhi waxay dhahday, waxaan gaaray inaa guriga ka ordo. Intaas kaliya layguma sameyninay tiri. Habeen iyo maalin waa i garaaci jirtay tiri. Habeen iyo maalin waa i garaaci jirtay tiri. Waxay igu tumi jirtay, hadda Soomaaliya wada ognaa geed talaalka, ulaha inay kasoo jabsato, maaragta, ay qabato, ay ka dhisho, maaragta, maxay ahayd, ka daadisa caleemaha inay qabato. Gabadha waxay tiri korkeyga sas ugu jexjeexi, ugu jexjeexi. Waxay tiri korkii dhan wuxuu ay noqday tiri wax aana la fiiri karinay tiri, indhaha ma saari kartid ay dhahday, korkeyga sida ay ka dhigtay leh. Waxaa dhacday tiri aabahee markii uu yimaado kadib inaa anigana naxariis aa ka raadinayo, laakiinse aabahee maskaxdii waxayba oga sii qufulaysaa in 24-ka saacadood aan guriga ka maqanayo, oo aan wareeg aan jiro, oo aan darisba daris aado, oo aan xaafadba xaafad aado, oon gurigaba aan fadhiisanayn. Markaasoo aabahee asagana kii dil ahaa iigu sii daraayay tiri. Haddaba waxaa dhacday tiri in markaas aan gaaray tiri 12 sano. 12 sano markii aan gaaray kadib, waxay tiri, yacni dadka qof walba si ayuu ku qaangaaraa. Waxay tiri 12 jir markii aan noqday waa aan qaangaaray. Markii aan qaangaaray kadib sidii ayay eedaday dilka iigu haysaa, wax aan kala fahansanahay ma laho. Yacni wixii qofka in loo sheego, loo caqli celiyo, wax walba u baahan yahay. Laakiinse waxay tiri aniga wax caqli celina kuma heleen inay tiri, oo waa idili jirtay oo guriga dhan waa nici jiray tiri. Waxaan jeclaa jiray inaan bannaanka iska seexdo. Haddaba waxaa dhacday aabahee markii uu soo laabtay, uu kasoo laabtay shaqadii, in ay dhahday gabadhaada hadda kadib mas-uuliyaddeeda aniga ima saarna, maxaa yeelay qof qaangaarta ayay noqotay. Gabar 24-ka sacna bannaanka ku maqan hadday berita adiga kuu keento uur, aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma laho, taas la soco. Aabbahay wuxuu sameeyey leedahay, wuu i waday anigii oo 12 sano jira waayo. Wuu i waday tiri, wuxuu igeeyey tiri baadiyo. Baadiyihii ayuu igeeyey oo weliba wuxuu gacanta iga soo saaray isaga walaalkiisa. Haddaba waxaa dhacday tiri nolosha baadiyaha in aan ku noolaayay tiri nolol tii hore aan ugu noolaa mid ka xunay tiri. Waxay tiri xoolaa lay daba dhigaa, xoolahaasaa lay leeyahay soo daaji, waraabaha ka ilaale. Waxay tiri guriga markaa imaadee dhahday, hoosha guriga, alaabti, wax walba islaanta uu adeerkay qabay tiri lugee iskor saaratay, wax ay qabanayso malahay tiri. Anigayaa guriga waxaan ka ahay tiri qof shaqaalo oo kale. Haddaba waxay tiri tii hore Muqdisho markii aan jooga aabay ii rooneeday tiri, oo shafeeco ii aheeday tiri, yaa kuu celiyaa iiga gaartay. Ayadoo sidii ay aheeday tiri oo nolosheedii maalinba maalinta ka dambeyso aan niyeysanaya, Ilaahayow ma iska keydishid noloshan cariiriga ah, maxay tahay, hooyaday anoo iska raaco oo la geeriyooda ayaa iiga fiicneed nolosha noocaana intaan ku noolaan lahaa. Xaraam ilmo yar oo dhowr iyo toban sano jir, xitaa 15 sano aana gaarin, inuu heerkaas niyeysto yaa waa laga fiican yahay. Bini aadankana waxaa fiican in naxariis korkaaga ay gasho, maadaama hooyo aad tahay. Hooyo waa hooyo, laga yaabo ilmahaaga inay muteystaan adigana eedda ama qofaan adiga ahayn. Nafsadan laysma siinin, nafsadan laysma siinin. Gabadhii waxay dhahday waxaa dhacday markii aan 14 sano saasaa u gaaray, aabbahay in uu igu daray oday waayeela oo duq oo cutush ah uu igu daray dhahday. Markuu igu daray haddaba maxaa igu sii darsamay tiri, odaygii inaa maxay ahayto aan la noolaado. Odaygii maxay ahayto 2da sano ugu horeysa waxay tiri Ilaah wuxuu isii tiri labada isku nuug ah. Hadda gabadhii oo 14 jir waa 16 sanay jirtaa, laba caruuray haysataa. Maxay ahayto sida ilmaha loo haysanayo mataqaano, ilmihii waa isku nuug. Waxay tiri anigayaa xoolihii maxay ahayto raacayo, beertii anigayaa aadayay tiri, oo wax walba sameynaya, biyihii anigaa soo arooraya, ilmihii sidii oo kaleentay tiri. Haddaba waxaa dhacday inaan uur saddexaad aan qaaday dhahday, odaygiina uu ii xanuunsado, guriga ii jiifto. Odaygii waxay tiri musqul ma aadi karo oo meel ma aadi karo. Haddaba waxay noqotay tiri inaan anigii ku dhafro oo asaga aan ka bixiyay tiri wixii markaasita uu ku jiro, oo aan u qubeeyo, oo wax walba anigii aan ku sameeya dhahday. Ilmihii ay ii dheer yihiinay tiri, xaamilaan ahay tiri, waxaa layga rabaayay tiri inaan baxo erigii iyo lo-da iyo wixii aan daajiyo. Waxay tiri inaan beerti aado, biyihii arooristiisa. Hadda gabadhaan marka iiga sheekaysa, wallahi inaana been idiin sheegeen, yacni aniga dhan xaadeeda dhan yacni way istaagtay, yacni saa uga xumaaday waxa dhibaatada intaas la eg loogu geysanayo. Gabadhii waxay tiri waxaa dhacday in aan dhalo, odaygiina uu sariirta saaran yahay.
Saddex caruuray haysataa oo isku wada nuug ah. Waa waxaan 20 sano xitaa gaari, waa gabadhii 20 sano uma dhowo xitaa weli cimrigeeda uma dhowo. Cimrigeeda ka hor ah gabadhii gablan laga dhigay. Tanoo kale aniga gablan ayaan u aqaanaa. Gabadhii waxay tiri, waxaa dhacday in odaygii 2 sano uu saarnaaday tiri sariirtii, oo aniga ma ogi qof kalo aanan jirinay tiri, aniga keliya, aniga keliya uu wax walba iga sugaayay tiri. Waxay tiri, Ilaahaan iska barya. Waxaan dhahay tiri, Ilaahayo waa ii jeedaa, aabbahay asagaa dhibaatadan ii geystay tiri, meeshaa hooyaday ka dili lahayd aabbahay adigoo dila ayaa la qaatay. Maalinkaas waxay tiri, wallaahi taasaan ku ooyay tiri. Balka waran, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadha waxay dhahday, waxaan go'aansaday inaan dhibkeyga isaga jiro oo ilmahaygii dhexdaa u xirto, odaygaana Ilaahaan u baryay tiri, oo aan dhaho, Ilaahayow, odaygan waa ujeedaa, tiisa iyo taydana jin waayo, nolosha iyo geeridana adiga ahaayo, ilmahaygii inay agoon noqdaan ma jecliyay tiri, laakiinse dan ayaa i heesaayay tiri, oo waa dhibaateysanaya. Ilaahow waxaan kaa baryaayay tiri, in haddii yacni haddii uusan ahayn reer adduunyo in aa u fududeyso uu iska dhinto, haddii ay tiisa ahayn uu adduunka calafku leeyahayna caafimaad sariicana aa siisid, lugihiisa ha ku istaago, duqba ha iska ahaadee lugihiis un ha iiga istaago, oo dhibaatadan kalo iyo maxay ahto iyo culeyskan hadda asaga uu igu hayo si uu igaga fududaado. Gabadhi waxay dhahday, muddo yar kadib waxaa dhacday in odaygii sidii uu ku dhinto, waa uu geeriyooday. Asaagii markii uu iga degay kadib waxay dhahday, waan soo baxay anigii iyo caruurteydii, waxaan soo aadnay tiri magaalada Muqdisho. Aabahee ayaan u imaaday. Aabbo, waxaan dhahay, nolosha baadiyaha ma xamili karo, shalayta ninkaas dartiisa ayaan ku joogay, ninkiina waa uu geeriyooday. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan joogo oo aan ka shaqaysto oo ilmahayga u xamaashto, oo anigana maxay ahayto waxba kaagama baahniyay tiri, bas keliya ii ogoloway tiri inaan joogo oo nolosheeda u noolaado oo ciyaalkaygii aan wax barto, maadaamaan aniga wax baranay tiri. Marka ma raba ilmahaygii sideedii oo kale inay ayagana u curyaamaan. Hadda gabadhan wax qalada ma sameynin. Islaanta eedaday ahayd waxay dhahday, gabadhan fitnay kuu soo wadaa, baadiyaheeda isaga dar, ilmahaanay rabtaa inay annaga nagu soo tuurtay, ayadana magaalada gasho ee nooga dhuumato, ha ka yeelina, baadiyaheedii u dar. Gabadhii waxay dhahday, aabbahay muddo yar kadib waxay tiri, yacni muddo yar kadib markii aan dhahayo maba loo badnin, bil xitaa ma kasoo wareeganay tiri, baadiyahaagii ku noqou dhahay, meeshaadii aad. Meesheedii markaan aadayna muxuu igu sii diyaariyay tiri, oday kaloo duq ah inuu haddana igu daro. Haddaba ma jira aabbo gabadhiisii saan u galaayo xaasidnimo badan? Gabadhi waxay tiri, odaygii markii saas leegugu daray dhahday oo aabbahay uu igu daray anigoo caruur wato, odaygii wuxuu bilaabay tiri in ilmahaygii uu cunsuriyeeyo, uu takooro, ilmihii inuu iga guulguulo, hadallo kulkulul uu ku dhaho, indho xun uu kusoo dayayay tiri. Waa u adkeysan waayey tiri, noloshaas waa u adkeysan waaye. Dagaal badanaa anii asagii naga dhexdhacay tiri. Ugu dambeyna waxaan dhahay, ma ku rabo ee iska kee fur. Odayga waa diiday oo wuxuu dhahay, aabbaha lacag ayuu iga qaatay, xoolo, beer, adduunyaan kaa bixiyo yiraane, bilaash iguma soo gelin ee joog. Waxay tiri, meelaa u ordaayo malahay dhahday, Ilaah subxaana watacaala u orday tiri, Ilaahayow, aabbahee muxuu aniga saan igu silcinaa? Aabbahay imaba dhalinaaba u maleynayay tiri. Gabadhii odaygii intuu isoo dilay tiri, uu isoo buduuqay. Sababtana waxay tahay ilmihii dartooda ayaan isku dagaalnay. Waan soo baxay tiri, Muqdishoan kusoo noqday. Aabahee waxaan dhahay, aaba, ninkan sharcadaa igu daray, maantana ma rabee ee iga fur, ma rabo ninkan, aniga ma raba, iga fur. Wuu i dilay, ilmahayga dartoodoonu igu dilooyaaye ee aabbo iska iga fur ninkan waay. Aabbahay wuxuu dhahay, waxaan kaa furaay malehee, ku noqo meeshaadii ee ninkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Haddaba kaas reer ma yahay tiri. Wuxuu leeyahay, naartii ku noqo ee naarta ku dhex noolaa, yacni taas waayay tiri, ma ahane ma ahan. Aabbaheena waa u igatayay tiri, maxaa yeelay nimankan weynka ah waxay iga bixiyeenay tiri beer, beer wareegaa layga bixiyey tiri, waxaa layga bixiyey tiri xoolo. Marka dheerdheer kuguma furaayo ninkan. Waxaan dhahay tiri, aabba, hal su-aalaa ku weydinaa, aniga adiga ima dhalin miyaa? Maxaa dhacay? Soo gabadhaadii ma ihi?
Anigoo agoone hooyadee ee iga kaa tagtay dhahday, maxaa sidaan igu galaysaa? Ilmahan yaryarka ah fiiriyay tiri, ma in la dilaa rabtaa? Ma inuu odaygaas kow ka siiyaa rabtaa? Waa ku baryaaya, iga fur. Aabbahay inuu soo garaacay, baabuur isoo saaray ayuu igu soo celiyay tiri meeshii. Waxay tiri, nolosheedii waxaan go'aansaday inaan isaga adkaysto naartaan aan ku jiro. Ilaah ayaan u orday, Ilaah ayaan tuugay, Ilaahayow, waxaan dhahay tiri, meeshii roon iwaafaji. Haddaba waxaa dhacday tiri odaygii maalin maalmaha ka mid inuu wadnihii istaago oo sida ku dhintay, uu geeriyooday. Odaygii markii uu dhintay kadibna, alxamdulilah aan dhahay tiri, haddaaba cadaabka iga bixis, qof dhintay alxamdulilah la dhahay kabaran, because wuu dili jiray odayga, asagoo oday ahay ayuu dili jiray gabadhii. Waxay dhahday markii uu dhintay kadib, asaagii markii uu iga soo degay kadib, Muqdishaan soo aaday, aabbaheena uma sheeginay tiri inaan meeshaba imaaday. Haddaba waxaa dhacday tiri in markaas shaqo guri aan ka shaqaynayay oo maxay ahayto nadaafad ah, dhardhaqis, waxyaabahaas aan sameynayo, ilmahaygii dugsiyaan geystay tiri. Noloshaydii ayaan dib u fiirsaday dhahday. Waxaan go'aansaday tiri inaan ilmahaygii korsado oo noloshaan xun aniga aan soo maray aysan iga muteysanin. Haddaba waxaa dhacday tiri aabbahay inuu isoo raadiyo meel walba sidoo u galaayay, ugu dambeynna uu i yimid isaga oo dhahayo, nin ayaan kugu dari rabaa. Haddaba intaasoo caruuraan haystaayay tiri, mas-uuliyaddooda aniga ay saarantahay, aabbe iyo hooye aanu ahay, ayaa wuxuu i leeyahay nin kale ayaan kugu daraa. Nolosheedii waxay tiri aniga nin yacni fiican ma arkin ma dhihi kariyay tiri, niman yacni odayaal ah oo lugtoodiiba sii socoto ayuu aabbahay igu daray dhahday, uu igu xanibay. Anigana waxay tiri inta hadda aan joogay tiri magaalada, waxaan jeclaaday tiri wiil iska yacni akhyaar ah oo yacni wax saas aanay haysan, laakiinse noloshiisii ka adag, oo asagana weligiis wax caruura aana dhalin, oo idhahaayo walaashay anigaa ku guursanayo, caruurtaadii iyo adiga anaa isku kiin heesanaayo, ee maxaa ka qabtaa? Wiilkana waa wiil dhalinyaray tiri oo aniga igu da-deeda ay tiri. Hadda waxaan jiraayay tiri 25 sanaan jiraayay tiri, mana iyay tiri qof markaan la qasbayo ama la canjajuubaayo. Aabaheen wuxuu taagan yahay duco ama habaar midkooda qaado ee guursa ninka aan ku leeyahay. Waa guurkii saddexaad, haddana wuxuu rabaa inuu bohol kale igu rido. Marka waxay leedahay, ma ducadii aabbahee ayaan qaataa ee u xanuun badneeday leedahay sida naarta dabkeedii oo kale, mise aniga wadnahaygii iyo nolosheedii iyo farxaddeydii ayaan fiirsadaa? Haddii aan ku diido ma ku qaldanaha ayay leedahay. Haddii aan ku raacane ma anigaa dab isku riday mise aabbaha ayaa igu riday? Bal walaalahayga qaaligaa, idinkana maxaa ka leedihiin qisadan? Haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore noola joogi jirtan sidoo kale soo dhawow. Please waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like-ta saartaan, maadaama aad soo gasheen wixiina aad fiirsateen, like-ta dhac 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 sagsiiya, free waay like-ta, ma fahanteen? Anigan dhiirigelinay ii tahay si aan mar walba usoo dadaalo. Marka waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad muuqaalka u daawateen. Marka meel walba adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.